Xasan Sheekh oo u duulay Nairobi kulana kulmaya safiirro ay ka mid yihiin kuwa caalamku, si gaarana loola kulansiinayo safiirka Israa'iil ee Nairobi, dhaqdhaqaaqyo halka uu ka wado iyo weliba howlgallo ay dowladaha Masar iyo Turkigu halka dambe ka taagan yihiin. War ka soo kordhay safiirkii Somaliland u fadhiyey Yeman ee lagu xidhay isla dalka Yeman. Boodhar lagu daabacay taswiirta madaxweynaha Somaliland oo meel kastoo ka mid ah Hargeysa la sudhay. Soo dhoweynta madaxweynaha oo diyaargarow adag loogu jiro xilliga. Guddoomiyaha jasiiradda Suqadara oo ka tirsan Yeman oo sheegay hadal duud weyn ka dhaliyey gudaha Yeman. Kusoo dhow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaanu kusoo qaadan doonaa iyo wixii kale alla idmo, insha Allahu tacaala. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddo dhaafka ayaa maanta u duulay Kenya. Dhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo ay dabada ka taagan yihiin Turkiga iyo Masar oo kula taliyey markan xal diblomaasiyadeed iyo inuu raadiyo dariiqo kale oo kula macaamili karo Israel, isagoo muujinaya dabacsanaan, geeska kalena huraya wax kasta oo aan ka ahayn aqoonsiga Somaliland. Waxa uu sheegay markan inuu sidaa ku aqbalay. Xasan Sheekh ayaa safarkiisu maanta ka bilaabmay magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweeyey madaxweynaha Kenya. Waxaa si weyn loo filayaa in kulan ku dhex mari doono isaga iyo beesha caalamka oo markan ku cadaadinaysa arrimaha doorashooyinka. Geeska kale, muhiimadda ugu adag ee safarkiisa waxaa lagu qeexay laguna macneeyey markan inay tahay sidii uu markan ula kulmi lahaa wakiilo sarsare oo ka socda Israa'iil, kuwaasoo ku sugan safaaradda Nairobi ay ku leedahay Israa'iil, si Xasan Sheekh u sheego demiciisa iyo waraaqaha furan ee markan Israa'iil uu hayo. Dadaal kastana Soomaaliya iyo xulufadeedu waxa ay ku bixinayaan sidii ay wax walba u hori lahaayeen, sidii ay uga hortegi lahaayeen aqoonsiga Somaliland ay u arkaan khatarta ugu adeeg ee ay waajahayaan marka la eego sida Turkigu ay uga goonayd saxiix Xasan Sheekh ahaa kheyraadka wixii la isku odhan jiray Republic of Somalia oo markan u kala baxday Jamhuuriyadda Somaliland oo lasoo noqotay madax banaanideedii 91-dii markii ay burburtay taasi, iyo Soomaaliyada ilaa iminka dhex dabaalinaysa mashaakilaadka ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh kheyraadkeeda badda Somaliland. Tallaabada inay kaga hortagtay si adag Turkiga oo arrintaa u arkay halis weyn, iyo dalal kale oo ku yaala gobolka sida Jabuuti oo maslaxadeeda u aragta markan Somalilandna inay halkeeda uun iska joogto, Soomaaliyana fashilkaa ku jirto oo aan ogolayn labada dhandhan in loo dhaqaaqo. Dalal kale oo iyaguna waxaa jira maslaxadooda ka dhex arkaya sida cadaawada ay u qabaan dalal gobolkaas sida Itoobiya oo kale oo ay u qabaan sida Masar oo iyaduna usoo gashay colaadda Itoobiya, iyo Itoobiya ayaa halkaa ka heli doonta marinbadeed. Kuwan oo dhani waxa ay isku kaashanayaan markan ka hortagga yoolka iyo rajada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sistamkooda markan guusha weyn ee istiraatiijiyadeed ka keenay aqoonsiga. Xasan Sheekhna waxaa la filayaa kulanka beesha caalamka kadib inuu si adag uga howlgeli doono, isagoo ay la shaqaynayaan saaxiibadii, sidii uu la kulmi lahaa safiirka iyo wakiilada markan Israa'iil ee ku sugan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Magaalada Hargeysa meel kastoo kamid a waxaa lagu dhejiyey boodharka soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland, iyadoo la filayo inuu madaxweynuhu kusoo guryo noqdo dalka. Shacabka waxaa la faray inay si weyn u soo dhoweeyaan. Xaaladda amni ee dalka guud ahaan iyo caasimada si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoo laga hortegayo wax kasta oo liddi ku ah nabadgelyada. Bulshadu waxay u heelan tahay markii soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mid ka mid a yoolkii iyo hadafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo midho dhaliyey. Guddoomiyaha jasiiradda Suqadara ee dalka Yeman waxaa markan uu ka hadlay hadal dood weyn ka dhaliyey gudaha dalkaas. Hadalkiisana waxa uu ku sheegay Suqadare inaanay ahayn meel ay Yemani leedahay, waxaanu raaciyey: maxaa caddayn u ah inay Suqadare ka tirsan tahay Yeman? Altaabid kumuusan eekaanin hadalkaasi keliya, balse intuu hadlayey ee uu shirka jaraa'id guddoominayey ee ay qabsadeen guddoomiyaasha dalka Yeman ee hoostaga maamulka fadhigiisu yahay Cadan, waxa uu tilmaamay in jasiiradda Suqadara masaafo ahaan juqraafi marka loo eego ay u dhowdahay geeska Soomaaliya marka loo eego dhulka Yeman. Hadalkan ayaa dhaliyey muran iyo falcelin ballaadhan, iyadoo dad badani u fasirteen inuu muujinayo rabitaan uu ku doonayo inay jasiiraddu kaga madax bannaanaato Yeman oo foodo iyo mashaakil ka bixi weyday muddo dheer. Intaa kadib waxay warbaahinta Yeman ee taageerta xukuumadda Cadani dib ugu laabatay taariikhda ninkan oo 2020-kii dhaqdhaqaaq milatari kula wareegay jasiiradda Suqudara markii uu ka tuuray maamulkii halkaa ka talinayay muddada dheer. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in dhaqdhaqaaqa uu taageero ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta oo weli saameyn ku leh jasiiradda kadib sanadkii 2022 oo si rasmiya loo magacaabay guddoomiyaha jasiiradda inuu noqdo ninkan oo hadda tilmaamay wax kasta oo Yemani wada lahayd inay sii burburayaan, Suqadarina aanay ahayn inay raacdo. Sidaa darteed, haddii Suqadara aanay u dhoweyn dalka Yemen oo ay u jirto wax ka badan 380 kilomitir, halka qiyaas ahaan ay Soomaaliya u jirto 240 kilomitir.
Suurtagal inaanay ahayn baahi istiraatiijiyadeed oo intaa leegta ay la yeelan weyday inay la yeelan karto ta intaa ka fog. Hadalkanna waxaa loo arkaa xukuumadda Yemen inay si weyn uga cadhootay.
Xadhigaasi safiirka, ka hadli la-aanta iyo wax ka qabad la-aanta waxa ay ku noqonaysaa caqabad mekanismka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda. Inagu ma nihin mucaarad, balse waxaanu inta badan jecelnahay horumarka dalka in laga wada shaqeeyo oo la ag istaago. Aad bay ugu mahadsan yihiin Azarda in ay dhegaystaan oo ay noqdaan dhegaysi ay dhegaystaan socialkooga ama society-ga, community-ga gobolka. Waxaan rabay in aan wax yar ka hadlo oo laba qodob oo muhiima. Waxaan ku horeynayaa qodob isagoo inta badan muhiim inoo ah oo ah aqoonsiga Somaliland. Aqoonsigu waa shayga keliyata ee 6.5 milyan ay u taagnaayeen 33 sannadood inay helaan aqoonsi ee caalamka ka helaan. Aad baan ugu mahadinayaa, ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo garwadeenka ka yahay Ciro iyo tiimkiisa wasiirada, sida fiican ee ay wax u soo abaabuleen, dadaalka fiican ee ay dalka siiyeen in badan. Waxaa intaan ku dhaafaya oo aynu ognahay muddo toddobaad ah in ku dhow inuu xidhan yahay Ambassador Idris Adam oo ah ambasador ka soo jeeda Somaliland oo ku xidhan dalka Yemen. Waxaynu ognahay xadhiggiisa inay tahay, maadaama aynu nahay dal la aqoonsan yahay oo aynu nahay maanta aanaan ahayn dalal dal sidii hore ah ama wakhtiyadii hore ee aynu ku jirnay 90-adii wixii ka dambeeyey. Maanta Somaliland waxay taagan tahay heer ay foreign policygeedu au adduunyada oo dhan au ka daaran yahay, au ka shidan yahay. Waxay ku noqonaysaa caqabad mekanismka siyaasadeed ee wasaaradda arrimaha dibadda, ka fiirsasho la-aanta, ka hadli la-aanta iyo wax ka qabad la-aanta xadhigaasi safiirka oo ah mid dadaalkeeda u baahan oo la rabo in jamhuuriyaddu ay gasho mar horeba. Arrimaha relationska, foreign relationsku waa muhiim ayay u tahay in ambasadorkaasi sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumaddu hawshiisa ay u gasho. Waxaananu ognahay ambasadorkaasi inuu ahaa ambasadoradii ugu wanaagsanaa geyigeennan, gaar ahaanna wuxuu ka soo jeedaa ambasadorku Awdal gobol ahaan. Marka waxa weeye, waxaa muhiimaddu ay tahay maanta in laga shaqeeyo sidii howlihiisaasi loo dhammaystiri lahaa, waayo waxaynu nahay dal jira, waxaynu nahay ummad jirta, waxaynu nahay dal u socda xawaarihiisa ku socda xawaaro ka dheeraynaya xawaarihiisii hore xagga arrimaha foreign policyga. Haddii aan intaa ku dhaafo, waxaan in yar u mahadnaqi lahaa shirkad ama hay-ad mar hore aan ka hadlay oo aan baaq u dhignay mediaha, weliba anu aan u dhigay baaqii, si fiican bay uga soo jawaabeen. Waxaanay hawshoodii maanta ay ka wadaan dariiqa Dila iyo u dhaxaysa Boorama. Aad bay ugu mahadsan yihiin Azarda in ay dhegaystaan oo ay noqdaan dhegaysi ay dhegaystaan socialkooga ama society-ga, community-ga gobolka, baahidoodana ay mar walba isku dayaan inay wax ka qaban karaan. Anagu ma nihin mucaarad.
Balse waxaanu inta badan jecelnahay horumarka dalka in laga wada shaqeeyo oo la ag istaago. Waananu u hadlaynaa mar walba mujtamaca iyo bulshadaba si aynu isku xasuusino oo aynu wax uga qabanno, aynu isku garab istaagno wax ka qabadka horumarka iyo inaynu helno wax fiican oo ka wanaagsan wixii hore. Asarda aad bay u fiicanta. Waxaanan mujtamaca leehay ha la ag istaago. Waxaan xukuumadda leeyahay inta ka dhimanna ha loogu daro Asarda oo hawsheedii wadata. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.